Taliska hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa sheegay inay ku raad joogaan horjoogihii Al-Shabaab u qaabilsanaa baadda shacabka gobolka Banaadir, kaas oo saaran xanimaad dhan walba ah. NISA ayaa sidoo kale soo bandhigtay sawirka horjoogahan, waxaana laga dalbaday shacabka Soomaaliyeed in cid alaale ciddii haysa xogta ninkaasi ay la soo wadaagto hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA. War-saxaafeed ka soo baxay hay-adda ayaa waxaa lagu yidhi: Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA waxa ay ku raadjoogtaa horjooga Cabdulaahi Xasan Cabdi Cosoble, Cabdulaahi Wadaad, oo ahaa horjoogihii Al-Shabaab u qaabilsanaa baadda gobolka Banaadir, kaas oo ku guuldaraystay aruurinta baadda gobolka Banaadir kadib markii uu NISA kala kulmay culays joogto ah. NISA oo si dhow ula socotay aalad walba oo uu xiriiradiisa u isticmaalo waxa ay ka digaysaa la macaamilkiisa guud iyo ka agdhowaanshaha goobaha uu ku sugan yahay, maadaama horjoogahan dowladda federaalka Soomaaliya saartay xanibaad dhan kasta ah. Horey dowladda federaalka ee Soomaaliya sidaan oo kale waxa ay markaasi baadigoob ugu jirtay xubno sarsare oo ka tirsanaa saraakiisha kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo qaarkood gacanta lagu dhigay, qaarkoodna la dilay.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.